Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogayga maanta wuxuu ku socdaa doqmahan danaystayaasha ee magaca Sacad Muse sita ee taliska mamaasan u naageeya oo magacdooda gadaal ka soo sheegi doono. Waxaa dhacday oo jirta, Cabdikariim Aadan Sheer maanta waa 2 sano ee badh wuxuu halkaa dulam ku xidhan yahay. Hase yeeshee xadhigga nin buu yahay, rag baa ka dhaliya la odhan. Ise waxaa xanuunsanaysa hooyadii baa xanuunsanaysa. Kolla macoyde Ilaahay caafiye, sacaadaha alaalaa xanuunsanaysa, sacaado yaabe yaa xanuunsanaysa. Oon leeyahay Ilaahay caafiyo. Waxaan ka leeyahay kow, iyadaa waxaa ugu horreeya Cabdiraxmaan Aadan Sheer, mididinka kale Yuusuf Caddaawe Ladiye, Dhabar Caddaawe, saddexdaa baa ugu horraysa. Oon ka leeyahay danaystayaal baa tiin. Shalay tole ninkaa daba ordayseen weeyaan, karti iyo xiniyaad weydaan inaad ku tidhahdeen waa ninkan intaasuu xidhan yahay, de waxaa ku haysatiin. Beri toolana teedi iyo teenna waa isku wada mide. Hadday halkaa nafteedu saacaddeedu ay timaado aad baqbaqlaynaysiin, Cabdikariimo soo saaro maxayo kaale qabuurta tagoo in mulika weliba waxaad awoodi karaysid ma jirtee. Consin waa taliskaasi siduu ku isticmaala dadka, nin walba oo xidhan markay qof faamigiisuu geeri ku timaado inay idhaahiin ha tago aaskoo mawlidkaa soo hore joogo waa soo celiya. War waxaan nii sheegayaa, tolnimadaa sheeganaysi waa maxay? Maanta aad odhan karayn waar intaas ase mar kastaad dabada la dhacdiin oo la wada socotiin, kolba mashaariic baad ku wada jirtiin ilaa maantada oo inaad shirkada wada furatiin, shurakaa yaad meel shirkooyin ku tihiin oo aad wadatiin. Oon ogahay. Waxaan ii sheegi, tan waa laga bixi, laakiin inniga waxaan ilaahay hani naagaystaan taliskaa mamaasane ee diracyaal xidha, shiidad xidha, hani naagaystaan dulliyiin yahay bilaa asalka. Tolnimo la sheegan doonana hadda toole ma jirayso, halkaasay noogu dhammaanaysaa. Cabdikariimna waxaan leeyahay war waad ka bixi doontaa. Doqmo yahow, war haddaad xiniya leedihiin furlaba uma balaas kursi yar ku helay Fuwaad, iniguna kabaqaad baabatiin. Maanta waxaa la odhan lahaa balba kursiga ku helan sidii Fuwaad, laakiin tolnimiyo waalidnimiyo wax dambe oo layskugu iman doono ma jirayso. Taa dhigta gashada. Cabdikariimna waxaan leeyahay waar waad ka bixi doontaa adiyo Fuwaad iyo raggaa kale xidhanba, laateed ood baad wallaahi kaga soo bixi doontaa. Samir in adeerow, samir adeerow. Cabdiraxmaan Barkhad ba isagoo xidhan ayay hooyadii halkaa ku dhimatay ahayd. Ninkaa kula jiray gaguuntay imika kula joogana waatay xaaskiisa isagoo xidhan ay dhimatay. Ducee, waladan saalax yadcuu lahu weeyi, u ducee, ducadaas yaa gaadhaysa hooyo insha Allah. Caafimaad yaanu Ilaahay uga baryaynaa hadduu Ilaahay, waana guulaysanaynaa. Ninka halkaa kugu yimaadana doqmahan suuqa marmarinaya, Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi ninka waa sii dayn lahaaye iyo damaanadiisa qaadaya, inna calatullah calaykum. Waa runtiisa dee iyo aamusiini naagaha ka darantiin doqmayaha uskaga aabbihiina waalidnimadaa sheeganaysiinba wase way noo taallaa halkaasna. Waxaan ilaahay Cabdikariimow waa ka bixi doontaa adiyo Fuwaadi raggax, wallaahi laateed ood baad ku soo bixi doonta insha Allah. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.